Gal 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 muudka naclad
Meega soo gaabi Muxsino, waxaan go'aamin saaxib, soo gaabi.
Intuu qaataa qaadanaya dhimana Ligoniyo.
baa adiga aabbaha ku yaal. Gal, gal.
Intuu qaataa qaadanaysaa.
Ha ka soo dhex gelin, bahal yahow, bahal ku dhalay. Adiga waa in ul lagugu dilaaniyo, ul in lagugu dilo waa qofka mursadaha. Waryaa, adiga inaad bili aadan tahay maba ihidba bili aadan. Inaad dadka soo dhex gashana ma aha. Inaad inta maanta halkaan soo korto aad waxa weeye rag la googoosato ma aha. Bahal ahaan in lagu dilo waa adiga. Basar iyo basarka kala jirin. Waa hadlaysaa, meeshaan siyaasad baa looga hadlayay, waa imaanaysaa, isdhaqaysaa, markaasaad niikinaysaa. Niika ku nool baa tahay, meel ma istaagi kartid niyow. Kondho baa tahay. Mursadoo dhanna weligoodna kondho bay ahaayeen. Anaana hadda kuu sheegayo, adiga dhanba dagaalkii Kuwait baa lagu yidhaahdaa. Kastuuma Abgaal baa tahay niyow. Nimanka aa wax ka sheegaysa waa nimankii Kaaraan ayadoo lagu soo qaxiyey oo maskiina oo dacas waxa weeye laba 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 iyo bar ah wata. Waa adigii igu yimid meesha la yidhaahdo ee Kaaraan igu yimid niyow. Waa uraysaa. Markaan kusoo dhowey kastuume Abgaal ka waranaan ku dhahay jika Abgaal ase tiri jika Abgaal waa jaga banaan.
Soo kufi Cabdullaahi.
Iisug, iisug dee aan soo kufiye. Fiiri.
Sida.
Jika Abgaal waa jaga banaan, ninkii jabaana jiifsaha, ninkii dhahay adiga soo maha, adiga soo maha, kurtun yo kurtun ku dhalay, ninkii maganta ii ahay sooma tiid adiga. Ma adaa hadli kara? Aabbahaagii qalbadu dilacsaneedna allaa ku yaalle. Ma adaa mursadaa oo uraya oo qurmaya hadli kara? Aryaa, maskiin baa tahay. Weligaa allaha waxaa layidhi shimbiri maalinay bul ay dab qaadaa layidhi, buulka hooyadeedana ku gubtay. Weligaa iyo allaha Farmaajaa wax kaa dhiga niyahow, inuu naag mursadaa qabowna wax kaaga dhigay maahane. Ma waxbaa noqon kartaa adiga? Waryaa, ma inaa wax noqonaysa kula ta? Maskiin baa tahay. Shut the fuck up. Waryaa, ma hadli kartid anu meelaan jooganiyo. Wiil mudulooda oo laandheeraha oo lafweyna oo ah ka kaadiso baa waryaa halkaa fadhiya. Asukaaya dhaqaysaa, markaasaa imaanaysaa adoo Habargidir iska. Waryaa, Habargidir anaa ila dhalataniyo, laandheerayaal aniga ila dhashay oo hiraaba oo lafweyna oo marna aan isdilno, marna waxa weeye aan adigaas kurtunkaa madaxa kaa kawanaa taaniyo. Weliga Allah anigaa sukay dhaqin. Midgaan yo midgaan ku dhala waana ka baxa. Hadduu ku noqdo
Waaya Ligon
Waa mahadsan
hadduu ku noqdana waa ku noqonaya.
Waaya Cabdullaahi, waa lagu dhegeystay.
No, no, fiiri Muxsinow. Laba mar buu qaatay, anaa ka jawaabay, soo maha Muxsinow?
Xaq buu leeyahay waqtigiisa. Sida xaq waa leeyahay, sida.
Way korgeey, korgeey Muxsin.
Anaa ka dambeeya.
Sagaal waay, sagaal.
Asaa qabiil cay, dhegayso.
Okay, Cabdullaahi, Cabdullaahi, aan siiyo.
Korgeey, korgeey.
Anaa ku dambeeya. Anaa ku dambeeya.
Lama geey karo.
Adaaba hadda ku soo
Sagaal
Anaa ku
Qof tuuro, qof tuuro inta yar.
qof baan ka dhigan.
Horta dhegeysta, hadle mudgal.
No, anaa ku dambaynaya, anaa ku dambaynaya.
Okay, Cabdullaahi, Cabdullaahi, sug. Sida Ligon.
Muxsinaa go'aaminay. Okay, horta mid baa idiin sheegaya. Horta mudgal.
Anaa ku dambaynaya Muxsinow, haddaba ogow.
Qof hadduu degaan ka dhigaa kor haye saaxiib Cabdullaahi.
Anigu qabiil maba caynaya, mudgala. Qabiil maba caynaya, mudgala.
Sida Ligoniyo.
Niyo ani shuruudo badan aad ii degsanaa jirto. Ani nin walaalkiis wasayna nin qabiil uma cay kara, ma faham? Sharciyadda aad ii degsanaa jirto. Nin walaalkiis wasay oo makhnuuda oo dhahay waa iswasnay oo naclatullahi calayga qaswa inaan qabiil Abgaal la yidhaaho sharaf leh anuu cayo haddaan qolka jeeqjoosho mee kula qaadanayay. Laakiin nin swimming pool oo futadiisa biyihii yubos ka dhex yeerayaan inaan qabiil u cayo oon Abgaal aan u cayo, never, ma dhacayso. Abgaal haddaan caynayo xataa anugu Xasan Sheekh waan la gogoosan karaa, laakiin not qof macnaha khaniisa inaan qolka kula saarana xataa xaraana. Nacla midgaanta kursh ku yaala. Waan idin salaamaya, guuleysta iyo baashala shaqa ku jiraa.
Ninkii walaashiis dabaqa laga soo tuura soomatiida adiga inta la waso.
Hadda gabdhaha caynaysa, gabadha
Cabdullaahi, gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha.
Maya, hadda wuu caay personal.
Gabdhaha caynaysaa, fiiri.
No.
Nin ahaan u caay, gabadha ka dhaaf, nin ahaan.
Waa idin salaamaya.
Maya, Wallahi waa ka jawaabaya.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Dhib male, ka jawaab.
Muxsinow.
Aniga gabadha Abgaal ma caynay, gabdhaha gabadha
Enigma, Laandheer waa mahadsan.
Qolku hadduu dhex yahay waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Abgaal ma caynay, waa idin salaamaya. Guuleysta.
Fiiri.
Beesha caalamkaa timida, suga beesha caalamka.
Maya, ii kaadi, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya.
Dhaqaalaha igu socda beesha caalamka, dhaqaalaha igu socda, suga. One moment, moment of silent. Enigma, thank you very much.
Ii kaadi, marka waa ka jawaabaya.
Mahadsanta.
Fiiri, ninkii waxaa tahay iisug.
Dumarka ka fogow, saarabta uga jawaab.
No, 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 wax aan ka fogaanay male, iisug niyow. Ninku waa dhoqaysta, waa dhoqaysanayaa. Cadaalad noqo.
Gabar ma caayin Cabdullaahi, gabdhaha ka fogow.
War no, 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 waa aniga sharafkay, gabar iyo sharafkayga yaa weyn, anuu icaynayey. Dhegeyso.
Cirdigiisa ku xadgudub, laakiin asaga ka dhaaf.
Ii kaadi, anigo adiga niyow saxaabi muud iga gal. Dhegeyso, fiiri waryaa, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee waxa weeye diyaarad lagu iibsadaa tahay. Daarood Aala Sacuud waaye maalinkaa dhehaysa diyaaradda Dhulbahantaha kugu gateen, soo xusuuso. Midgaan iyo midgaan ku dhala. Qof xun oo risaqmaana ah oo la iibsan karo oo diyaarad ku fac ahaataa adiga. Mideeda kale, nin walaashiis la gumeeyo dabaq laga soo tuuraataa, kaftan ma geshid. Nacalaa dhilada ku dhasho ku yaale. Walaashaa u aar Xamdi Gooni.
Ah, Cabdullaahi.
Ha u aar markaas nala hadal annaga.
Dumarka, dumarka, dumarka. Ka fogow, ninkaa waa diga marka intaasuu yidhi.
Naclad baa adiga hooyadaa dhashay. Ha.
Waaya, ka fogow.
Noorna wada marka.
Waaya, Idriis Bebe, soo dhawow. Landheere, maxaa abdheydu haysaa arrintan falanqeeyanay? Fikirkaa ka dhiibo.
Enigma Landheer, waa mahadsanta, thank you very much.
Ani waa dhowahay, waa lay maqlaa soo maa?
Sidaa saaxiib ah.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ninka xarigiisa, ani horta inuu soo socdo waa ogaa xarigiisa. Niman badan, weliba rag saraakiila oo booliska ah, baan xiriiro la sameeyey, ayagana ila soo xiriiray. Niyahow, rag badan oo dowladda ku jira, weliba
Landheero, madaxweyne ii deg, nin baa soo qabanaya, Afraxyana soo qabanaya.
Rag badan oo dhalinyaro ah, rag badan oo dhalinyaro ah oo dowladda ku jiro, oo iyagana ila soo xiriiray, qaarna aniga aan la soo xiriiray baa jira.
Ugaas, hay, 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 ugaas.
Niyo horta qofka tusaale ahaan oo kale maanta markuu dembiga galo, dembi dowladdu meelo badan ay kaa fiirinaysaa, hay'adaha amniga meelo badan ay kaa fiirinaysaa, berri baa lagu fiirinaya, berri dambe baa waxaa laga yaabaa inay asbuuc ama maalmo qaadato in lagu soo xiro. Niyo anigu waxaan qabaa ninka garyaqaan ah xarigiisa inuusan ahayn xarig sharci darra ah, waa markii la fiiriyo sharciga. Dowladdana ma ahan dowladda Abgaal. Dowladdu inaysan dowladda Abgaal ahayn waxaad ku ogaanaysaa, niyahow, gabdha Abgaal ah baa xabsi galay, gabdha Habargidiraa xabsi galay, iyagoo bilaa filtera lasoo sawiray. Lama dhihin tan waa Abgaal, filtera loo saaro. Lama dhihin tan waa Habargidir, filterka ha laga qaado. Niyahow, Xamar dowladda ka jirto waa dowlad Soomaaliyeed. Madaxweynuhu muhiim ma ahan qabiilkiisa, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo. Anigu waxaan qabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogto, qabiilkuu doono ha ahaado, dhalinyaradu.
Idriiso, hal qodobna ku darso. Luusina waa la xiray iyadana, iyadaana fikir rabtay garyaqaan oo gurigiisa lagu soo weeraray. Markuu ogaado baabuur bay u keentay inay la baxsatay rabtay, sidaas ayada loo xiray.
Wallaahi Luusina ma xiran tahay?
Waa xiran tahay iyaduna ah.
Waayahay.
Confirm.
Saaxiibow, maanta maxaa la dhihi lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu madaxweyne ahaan lahaa? Garyaqaan iyo gabadha hadda Luusina leeyahay waa la xiray, haddii la xiri lahaa maxaa la dhihi lahaa? Waxaa la dhihi lahaa Daarood baa xiray. Hadda dhalinyaro badan waxaa jira Habargidira oo aaladda baraha bulshada wax kusoo qora. Saddex nin oo Habargidira waxaa arkayay ragga ugu waaweyn ee Facebook wax kusoo qora.
Maadaama Idriiso Habargidir laska xirxiranayo, Farmaajo hadduu soo laabto idin xiraana ay qabsanna insha Allah. Maadaama hadda Habargidir waa aragta waa la xirxirayahay.
Niyahow, Habargidir waxaan shuqul kuma lahan. Garyaqaan isagaa afkiisa wuxuu ka yiri argagixisaan ku biirayaa. Garyaqaan isagaa wuxuu noqday, macnaha aniga qofna kama cabsada, ma ogtahay, cidna uma niikiyo. Shalay waxaan dhahay Abgaal waa niman walaalaheena, meeshan Abgaal kama taliyo, dowlad Soomaaliyeed ka talisa. Xasan hadduu Abgaal yahay, Xasan iyo Bilaal waxba iskama gelin. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarada magaalada Muqdisho iyagoo isfahansan buu garyaqaan u yimid, isagana dhibaato ka dhex abuuray. Niyow, mid Xawaadle is haystaan, mid Habargidire is haystaan, mid Abgaale is haystaan, mid waxay is haystaan Daarooda. Micnaha dhalinyaradii Xamar joogtay qof aysnaan is haysan ma lahan. Marka adinkaa su-aal idin weydiinayaaye, ma dhalinyaradii magaalada Muqdisho joogtay ee isjeclaa ee wax wada duuban jiray ee magaalada Soomaaliya marba meel tegi jiray baa qaldan mise isagaa qaldan? Qaar baa hadda waxay soo qorayaan niiko, hooyadiin baa niika ah, runtaa la idiin sheegayaa. Ama Habar Gidir noqo ama Abgaal noqo, qof kasta ee amniga qalqal geliyaa, qof kasta ee gabdhaha iyo wiilasha magaalada Muqdisho jooga isku diraa, qabiilkuu doona ha ahaado, sharcigaa la marsiinayaa. Ninkaa amaad ileediin caawa Abgaalaa ku duulayo Kaaraanu ku xiran yahay. Waxaan arkayey wiilkii Saleebaan, Facebook waxuu kusoo qori jiray Cali Aadan Muumin oo leh maxishoodihii ninkii in adeerkiis ahay buu caawana xiray, oo marka isagoo ka wada Ramadaankii uu aniga i xiray, caawana nin kaloo Saleebaan u xiray. Taa waxay kuu caddaynaysaa there is no Habargidir, there is no Abgaal. Ninkan Abgaal ma xiran, Soomaali, dowlad Soomaaliyeed baa xiratay. Haddii 6 bilood lagu xukumo, haddii lasoo damiinto, haddii dil toogasho lagu xukumo, qof kasta ee amni qalqal sameeyaa xukunkuu marayaa. Aniguna waxaan aaminsanahay wiilka Maraykanka shalay markii laga soo celinayey, waxaa loogaga soo celiyey problem oo isaga isgeliyey. Magaalada Muqdisho yimid, waxay ahayd inuu magaalada iska joogo, dhalinyarada inuu la saaxiibo, Abgaal ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, inuu la saaxiibo, dowladda wuxuu ka shaxaadi kara ka shaxaado, iska shaqaysto. Waxa weeyaan maanta magac uma baahna. Waxay ahayd jawi degan inuu galo. Maxaa ani gelinaya qabiil? Maraykanka baa laga soo celiyay, maxaa ani qabiil gelinayay? Qabiilkuusoo Maraykan uguma hayn lahayn. Warnima maarta laysku sheego, aniga niyahu nin Ilaahay yaqaanaa nahay, cidna uma niikiyo, cidna kama cabsado. Shalay markay Habargidir karbaashayey oo aan la Abgaal buu leerka noogaga damay. Annagaa shalay Xasan daba soconnay oo taageeraynay. Xasan hadduu xun yahay, shalay maxaan u taageernay?
Waxaan leenahay Daarood nacayb aan shalay u taageeraynay, caawana waxaan leenahay Abgaal. Waxaa Abgaal la yirahdo, wax la yirahdo ma jiraan. Habargeed Abgaal anaga naga saakeen jacayl, iyagaa Xamar jooga, iyagaa Soomaaliya jooga. Waa la dhabaa qof kasta ee dadka Soomaaliya isku diraa, waana ka baxay.
Mise waa laga horeeya Muxsin?
Waaya, Suldaan Halaag baan siinaya, ma hadlayo.
Qaado qaado.
Haa, anu laba kelmadood baan ku darayaa. Waan salaamayaa dhammaantiin. Nin horta ninkaasi dee nin dhallinyaraa buu ahaa, Ameeriku ka yimi. Kolley dee hami iyo qami buu lahaa markii maalintii uu Ameerika gelayey, inuu kolley nolosha qof walba hami buu ka leeyahay, inuu wax ka soo qabsado, inuu wax blayno. Kolley qorshayaal buu lahaa, waddo dheerna uu maray, ma garato. Adduunyo fara badanna waa kaga baxday. Aduu hamigiisi iyo hawshiisi waa soo afkooday, dee qadar bay iska noqotay. Muqdishuu yimi. Markuu dee uu Muqdisho yimi, qofka qurbaha ka yimi dee bilaha kusoo noolaaday, way meeshaa doonta Afrika ka tago, noloshu way kugu adkaanaysaa, ma garato. Dee isbeddel weyn baa ku dhacay kolley ninkaa. Dee waana nin dhalinyaro iska mustaqbal lahaa. Dee ninkaasi soo dhoweyntii iyo halkii uu dadkiisa inan baa jirta xanuunsanaysa, inantaa xanuunsanaysa waxaa lagu yidhi malaa jifadiisa fiisa lagu soo saaraya, looma soo saarin. Yar yaroo Abgaala baa xanuunsaday oo guuxaya leedhaa. 2 cisho markuu xanuunsanayey dhakhtar baa loo qaaday. Iminka odaygaa Nabadoon Abaabul waxaa hiidka soo gaadhsiiyey maalin dhoweyta, wuxuu ihi odayga Nabadoon Abaabul Talyaanigaa la geeyey ee qof xanuunsanaya seebaa fiisa loogu waayey? Nabadoon Abaabul uu u haystaaba ninbaa iminka lahaa, maxaa loo xidhi waayey? Baasaboor duulamaasi uu haystaa, meel kastuu ku maraya, everywhere buu ku marayaa Nabadoon